Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wuxuu gaaray heer la xanibo gargaarkii bini-aadamnimo ee ay ku noolaan lahaayeen dadka danyarta ah. Qaybo ka mid a Kismaayo waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dad barakacyaala, waxaana dibadbaxyadaasi looga soo horjeedaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay shacabkaasi dowladdu ku eedeeyeen in ay isbaaro u dhigatay, islamarkaana hor istaagtay gargaarkii bini-aadamnimo ee ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sida aan ognahay, khilaaf ayaa u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, gargaarka bini-aadantinimo iyo caawinta dadka Soomaalida ee xeryaha barakacayaasha ku nool ma ahayn in khilaafka siyaasadeed uu ragaadiyo, sida la rumaysan yahay. Shacabkan aad arkaysaan oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo iyo gudaha magaaladaba waxay dibadbaxan u dhigayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay Xamar ku hayso raashin gargaar ahaa oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo, sida horjoogayaal kaamka u hadlay ay sheegeen iyo sidoo kale dad ka shaqeeya arrimaha samafalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay xanibaad saartay gargaarkii bini-aadantinimo. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka isla Jubbaland ayaa iyaguna shir jaraa'id ay qabteen waxay ku sheegeen in Xamar uu ku xaniban yahay gargaarkii dadkaasi danta yar gaari lahaa.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Xasan Sheekh hadduu madaxweyne ummadeed yahay, kuma dhiiradeen inuu yidhaahdo macaawanadii adduunka bixiyey sharciga ahayd ee deeqaha ahayd Jubbaland lama geyn karo inuu yidhaahdo. Ma filaayo cid Soomaali ah oo ku farxaysa ama aaminsan inay jirto. Ma aaminsan Xasan inuusan madaxweyne qaran ahayn oo madaxweyne guruub yahay oo madaxweynenimo uusan dan ka lahayn ee danaysanaya waddanka Soomaaliya ka danaysanaya. Waxaa daliil u ah in humanitariankii maanta uu marahayo in loo isticmaalo xabad, rasaas loo isticmaalo. Dadka in baahi lagu dilo iyo in xabad lagu dilo, marba qofka hadduu dhinto waxba uma kala duwana. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka noocyadooda kala duwan, United Nationka, African Unionka, Arab League, IGAD, inaan la socodsiinno Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta isu taagay in shacabkaa reer Jubbaland uu baaba'o oo humanitarianka laga gooyo oo dadka nugul aan loo nixin oo caafimaadka lagala dagaalamo oo macaawanooyinka ay awalba ku noolaayeen laga jaro. Waxaan codsanaynaa ururada aan magacawnay inay arrintaasi ka jawaabaan, kala hadlaan, ogaadaan Jubbaland sharci bay ku dhisan tahay.
Ahaan dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa, dadka baahiyaha gaarka leh baan nahay horta, ilaa wixii noogu talagalay hay-adaha caalamka ay nagu talagaleen inay noo soo fasaxaan. Tan kaloo labaad, anaga ayna siyaasadayso maaha, shacabkeedii baan nahay oo gaar ahaan Jubbaland ku nool, barkacyaalka Jubbaland baan nahay. Ilaa waxaan rabnaa ay noo soo fasaxdo dowladda federaalka wixii hay-adaha ay nagu talgaleen xaquuqdan inay noo soo fasaxdaa ka rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiyo Cali Cumar oo ku nool barakaca Ceel Jaalle. Waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka ah uu ka horyaala madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha dheenka cunaqabateynka ayna saareen haddaan nahay barakaca inay naga dulqaadaan. Waxaan u hadlaynaa siyaasad kuma jirno, dowlad ma taagan. Waxaan nahay masaakiin dhibaataysan oo biyo ka soo baxday oo dhib iyo dhibaatana keentay, waddankeenna ka soo barakacnay. Haddana waxaa nagu soo fool leh cagabarar, dhibaato, ciyaalkii yaraa kuwaa hadda kor u kici karin baahi dartiisa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka cunaqabateynka iyo dhibaatada ayna dul saartay inay naga qaado, annagoo afka barakaca ku hadlayna. Dowladda, ra-iisul wasaaraha, meel kasto, hay-adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ee dowladda nagu haysa inay naga qaado.
Muxuuha waxyaabaha annaga noola soo dhiibay muxuuha oo ku reebatay muxuuha Muqdisho in ay noo soo ogolaato, ay noogu soo wareejiso, ee mas-uuliyiinta ay ku soo wareejiso ayaan u baahannahay. Mideeda kale, muxuuha dad masaakiin baanu nahay oo muxuuha barakac ah.
Meeshaan muxuu ahaa barakaca ninka idinkaan ii joognaa. Waxaan rabnaa inaan muxuu waxyaabihii noolagu talagalay oo ummadda loogu talagalay inaan muxuu ahaa horta Xamar aa ku reebatan waa ceeb.
Si kastaba, dibadbaxyadan waxay kusoo beegmayaan iyada oo khilaafka Jubbaland iyo dowladdu sii xoogeystay, islamarkaana dagaalo ay dhex mareen labada dhinac. Doolow iyo Raaskamboni oo ka kala tirsan Gado iyo Jubbada Hoose ayaa lagu dagaalamay, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay xanibaad saartay duulimaadyadii rayidka ahaa ee gaari lahaa Kismaayo iyo Doolow, iyada oo maalmo caqabada ah kadibna ugu dambeyn duulimaadyadii Kismaayo dowladdu ay ogolaatay, Doolowna ilaa iyo hadda ay xaniban tahay. Lama ogo khilaafkan siyaasadeed ee ragaadiyay labada dhinac xilliga uu soo idlaan doono. Hase ahaatee, waxaa hadda labada dhinac dhexdooda dhibano ku ah dadkii shacabka ahaa. Khilaafka siyaasadeed wuxuu ragaadiyaa Soomaaliya gudaheeda markii la joogo gargaarka bini-aadantinimo, caafimaadka iyo wax walba oo ay bulshadu u baahnaayeen. Haddii duulimaadyada la hakiyo Kismaayo, waxaa ku dhibaatoonaya dad shacab ah oo da ah, qaarkood carruur ay yihiin, kuwana xaalad caafimaad ay u doonan lahaayeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taa oo dhibaato ku ah dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeyo gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aan xasaasiya oo lama filaana ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu xanuun adag la soo darsay afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Wararkaasi oo idil ayaan idiin haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan gobolka Mudug ee bartamaha dalka, gaar ahaana degmada Xaradheere ee gobolkaasi, ayaa fariin iyo amar adag duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariimahaasi waxay ku wajahan yihiin ciidamadii ka soo baxay furimaha dagaal iyo sidoo kale in Al-Shabaab lala dagaalamo lana soo ciribtiro, sida uu taliyaha u sheegay saraakiil ka tirsan militariga xoogga iyo askar uu kula hadlayey magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo wejigiisa care xoogle laga dheehan karay, ayaa ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku beegsan doonaan Al-Shabaab meel walbo ay ku arkaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in hakad la gelin doono askari walbaahi oo qaab qabiilaysan furimaha dagaal ugu soo baxo. Intiina la socotay, waxaa jiray in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tiradooda lix ay gaaraysa lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo aana qabiil ugu dambeyn in loo dilay ay soo baxday. Tani markaas wixii ka dambeeyey, ciidamada dhexdooda waxaa ka taagnaa khilaaf iyo kala shaki xoog leh, waxaana jiray ciidamo ka baxay furimaha dagaal, gaar ahaana aagga Xawaadley oo gaaray gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka wuxuu sheegay in cid walbaahi oo furimaha dagaal ka soo baxda, waajibaadkii ay u dhaaratayna dayacdo, ay la kulmi doonto ciqaab iyo ganax adag, sida uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage. Marka intaas laga soo tago, waxaa jirta in warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen inuu xanuunsanayo afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Sheekh Maxamuud Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere. Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab muddo aada u badan, shan jeer wax ku dhow. Maraykanka iyo dowladda ayaa shaaciyey in dhaawacyo daran ay gaareen ama uu geeriyoodaba. Waxaa hadda jira in uu xanuun lasoo darsay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayo qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay kooxdu si buuxda u maamusho, madaxda ugu sarreysana ay ku sugan yihiin. Sheekh Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa tan iyo 2006 ilaa iyo sanadan 2025, xilal kala duwanna kasoo qabtay, ayaa hadda waxaa laleeyahay waa uu xanuunsanaya. Wuxuu ka mid yahay dadka malaayiinta madaxooda la duldhigay. Maraykanka ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah duldhigay ciddii hesha ama xogtiisa meel kusoo sheegta markaasi Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere ayaa caan ka ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka, waxaana Qaramada Midoobey ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Hadda xanuun daran ayaa lasoo darsay sida lasoo sheegayo, waxaana ila markaasi ammaan ay qaarkood sheegayaan in xanuunkaasi uu yahay mid daran, islamarkaana kooxdu ay la-dahay meel ay ku daweyso. Wixii xoga ah ee ka soo baxa dagaalada ka socda ee gobolada dalka ee Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeya iyo war walba oo ku saabsan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nagu yahay dagaalka aan kula jirno.
Maxaa ka hirgalay ballantii 31-ka Disembar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan? Aan dib u laabanno goob fagaaro ah, gaar ahaana istaadiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor wuxuu ka ballan qaaday sidaan:
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS.
Sida aad daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday in askariga ugu dambeeya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaan, horena loo ohan jiray AMISOM, uu dalka ka bixi doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegi doono, sida markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. 31-ka Disembar waa ay soo idlaatay, shalay iyo xalay ayaynu ku ekayd. Hadda waxaanu joognaa 1-da bisha koowaad 2025. Haddaba maxaa ka dhaqan galay ballantaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday? ATMIS hadda waxay ku sugan yihiin meelihii ay ka joogeen Soomaaliya, markii laga reebo goobo fara ku tirisa oo ciidamo dhimis lagu sameeyey. Goobahaasi qaarkood khilaafyo ayaa ka taagan, sida Jubbaland ciidamadii laga saaray oo la doonayo kuwa dowladda in la geeyo, oo maamulka Jubbaland iyo dowladdu ay isku fahmi waayeen. Goobo kale oo qorshuhu uu ahaa in laga saaro howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ayaan iyaduna weli laga saarin. Ma jirto sabab dowladda Soomaaliya ay ku caddaysay arrinkaasi, mana jirto hadal kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda kula soo laabtay shacabkii ballanta uu ka qaaday ee ahayd in 31-ka Disembar 2024 ay macsalaameyn doonaan askariga ugu dambeeyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Haddaba ma la dhihi karaa ballantaasi madaxweynaha waa ay suurageli weysay amaba been ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed? Dhan markii laga eego waa ay noqon kartaa, sababtoo ah madaxweynuhu ma jiro cudurdaar uu bixiyey ama afeefasho uu kasii afeeftay in ay taasi tahay mid aan dhici karin. Wuxuu sheegay in ay confirm tahay ama wax lagu tashan karaba ay tahay in askarta ATMIS ay guud ahaan ka baxayaan Soomaaliya, askariga ugu dambeeya howlgalka Midowga Afrikana uu ka bixi doono Soomaaliya, iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidanka Soomaaliyeedba ay la wareegi doonaan guud ahaan ammaanka dalka. Warkaasi oo ahaa war farxadeed ayuu madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed la wadaagay. Haddii dhankaas laga eego, waxay noqon kartaa hadal uu mas-uul weyn ku hadlay haddana beenoobay. Dhinaca kale markii laga eego, haddii madaxweynuhu uu bixin lahaa wax cudurdaara ama caqabad hor istaagtay dowladdiisa in ay askartaasi bixi waayaan, iyaduna waxay noqon lahayd wax dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka dowladeed ee xilligan ku geedaaman. Madaxweynuhuna uu doonayey in ay baxaan ATMIS, laakiin duruufo jira awgood ay u saamixi waayeen. Welise ma dhicin in madaxweynuhu uu shacabka la hadlo islamarkaana u sheego in qorshihii uu damacsanaa uu hirgeli waayey. Si kastaba, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa hadda Soomaaliya ka howlgalaya, waxayna gaarayaan ciidamo aada u badan oo kumanyaala. Hadda howlgalkaasi waa la bedelayaa. Waxaa kale oo lagu bedelayaa howlgal kale oo la magac baxay AUSSOM ama loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkaasi dalal kale oo kala duwan ayaa ka qayb galaya, waxaana lasoo kordhinayaa dalal shisheeye oo ciidamo horle Soomaaliya ay ka imaanayaan, oo ay ka mid tahay ciidamo Masaariya. Waxaa laga saaray dalal ay ku jiraan Etoobiya. Burundi ayaa sidoo kale ka carooday in 1000 askari Soomaaliya loogu soo diro. Ma isweydiisay sababta? Ciidamada howlgallada Midowga Afrika ku jira dhaqaalo badan ayay ka qaataan dowladda. Halka askari ee Afrikaanka ah waxa uu qaataa lacag u dhexaysa 1000 ilaa iyo 3000 oo dollar, halka askariga Soomaaliga uu qaato lacag u dhexayso 200 ilaa iyo 300. Taasi ayaa ah waxa niyadjabka ku ridaya ama qaranjabka ugu weyn Soomaaliya xilligan uu horseedaya. Madaxweynihii dalka ee ballanta ku qaaday in sidaasi ay dhici doonto markii la gaaro 31-ka Disembar 2024 ama howlgalka Midowga Afrika guud ahaanba Soomaaliya laga saari doono, weli ma uusan bixin wax cudurdaara. Waxa uuna sheegay in ATMIS ay baxayaan, mana aysan dhicin. Haddaba daawade, madaxweynaha Soomaaliya suurtagal ma kula tahay in shacabkiisa iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed uu u sheegay wax beena ama hadal beena oo khiyaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay.